Shirkan ay soo qaban qaabisay dowladda Jarmalka, islamarkaana ay ka qayb galeen in ka badan 70 wasiir oo ka shaqeeya arrimaha xoolaha iyo beeraha, shirkado iyo hay-ado caalami ah, waxaa sanadkan looga hadlay xanuunka safmarka ee COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay adduunka. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin, oo Soomaaliya ku matalayay shirka, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, kaasi uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka, sida abaaraha ka jira gobolada dalka, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay inta badan dadka xoola dhaqatada.
On behalf of the federal government of Somalia, I truly appreciate the time, outstanding efforts,
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan run ahaantii aada uga mahad celinayaa waqtiga, dadaalka, dhaqaalaha iyo waxtarka muuqda ee dowladda martida loo yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka ay ku bixinayso abaabulka shirkan qiimaha badan ee sanad walba la qabto, islamarkaana ay uga go-an tahay isu keenidda caalamka madashan si aragtida la isugu weydaarsado, iyadoo xilligan adag dhacdooyin badan loo baajiyey cudurka safmarka ee COVID-19. Maanta ku dhowaad kala bar Soomaaliya waa xoolo dhaqato iyo beeraley ku nool dhulka miyiga. Marka laga yimaado halgankii 30kii sano ee lasoo dhaafay, tirada xoolaha ku nool wadanka waxaa lagu qiyaasay 56 milyan, waxaana ay culeys weyn saarayaan kheyraadka dabiiciga xadidan sida daaqsinka iyo biyaha. Dhab ahaantii, xooluhu waxay ka ciyaaraan door muhiim ah, waxaana uu yahay isha koowaad ee dhaqaalaha wadanka uu ku tiirsan yahay, taasoo 70% dadka ku nool Soomaaliya ay hadda ku tiirsan tahay noloshooda. Sidoo kale, xoolaha dadka Soomaaliyeed waxay ka helaan cunto, shaqo, dakhli iyo sidoo kale waxay u yihiin hanti iyo raasumaal. Xooluhu waxay qeyb ka qaataan 60% GDP iyo sidoo kale 80% dakhliga lacagaha qalaad ee soo gala wadanka, marka laga reebo lacagaha cadaanka ee Soomaalida qurba joogta ay soo xawilaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya wajahayso waxaa ka mid ah bacriminta ciidda oo hoos u dhacday, abaaro soo noqnoqday, xaalufinta dhulka, cunto yari, shaqo la-aan iyo hay-adihii dowladda oo daciifay burburkii wadanka kadib, iyo kaabayaasha adkeysiga oo xadidan, kuwaasi oo dhammaantood u baahan in wax laga qabto.
In reality, the livestock sector plays a crucial role and continues to be the primary provider of economic activity, in which 70% of the populations in Somalia are now dependent for their livelihoods.
Ugu dambeyntii, shirka lasoo gabagabeeyey ayaa laga soo saaray warmurtiyada ay isku raaceen dhinacyada ka qayb galay. Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.